Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Halkan waxaa ka socday maalmihii shantii maalmood oo lasoo dhaafo oo maanta ay u dambeydo shir muhiim u ahaa dalka Soomaaliya. Waxaa meeshan isugu yimid magaalooyin kala duwan mas-uuliyiin ka socday oo sida maayarka Baydhabo, maayarka Beledweyne waa maqnaa, laakiin waxaa u joogay tiim kalea u joogay, gobolka Banaadir oo anigu aan ka socday, iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo oo ayagana madaxdooda halkan ay joogeen, iyo Garoowe intaba. Waxaa kaloo joogay mas-uuliyiin kale oo ayaguna wasaaradda howlaha guud ka socda, ayaguna waa joogeen, shirka ay qayb ka ahaayeen. Shirkan waxaa taabagelinayay World Bankiga ayaa isugu yeeray mas-uuliyiintan. Waxaa looga hadlayay mashaariic kala duwan oo horey dalka looga soo qabtay magaalooyinkaas aan idiin sheegay, hadda laftirkeedana sidii loo sii hormari lahaa laga hadlayay. Wuxuu ahaa markii saddexaad oo aan shirka noocaana aan ka qayb galo xaqiiqatan. Shirkan waxaa looga hadlayay magaalooyinkaas Soomaaliya oo madaxdooda halkan ay isugu yimaadeen sidii maaragtay jidad loogu dhisi lahaa, sidii biyomareennada meelaha ama ha noqdeen kuwii hore duugmay ama ha noqdeen kuwo cusub, sidii loo hagaaji lahaa biyaha magaalooyinkaas dhex fariisanaya, ama roobka daa ha noqdo ama kuwa maaragta daadadka ah oo kusoo rogmada ha noqdeen. Waxaa ugu muhiimsan oo mashruucan sideeda halkan ku qoran oo Nagaad la yidhaahdo, oo projectigaas oo uu World Bankigu maalgeliyo looguna talagalay in magaalooyinkaas lagu hormariyo, waxa uu focuska saaraya ugu xooga badan waxa waaye sida biyomareennadaas maaragta loo hagaaji lahaa, sida jidad waaweyn loo dhisi lahaa, sida buundooyin loo dhisi lahaa. Magaalooyinku waa kala duwan yihiin, kuwana horeya mashaariicdan uga socdeen oo meel fiicana wax u marayaan, kuwana haddeeray bilow yihiinoo shirarkii koowaad ay kasoo qayb galan ay tahay, oo ayagana la bilaabi doono sanadka hadda lagu jiro dhammaadkiisa la bilaabi doono. Mashaariicda qaarkood ay bilaaban doonaan. Gobolka Banaadir haddii si gooniya aan uga hadlo, waxaad ogtihiin culays badan waxaa ku haya biyaha maaragtay roobka iyo mararka qaarkood markii daadadku ay kusoo rogmadaan. Waxaad ogtihiin meelihii biyahaas ay ka bixi jireen burburkii kadib culays badanaa ku dhacay meelahaas. Meelo badan oo kamida, wara badan oo kamida hadda mashruucan ayaa lagu nadiifiyo, lagu faarabixiyey, kadibna waxaa loo dhisay xayndaabyo maaragtay qashinka iyo ka ilaalaya inay xooluhu ku dhacaan oo dadku ku dhaco. Kuwo kaloo waxaa jira iyagana hadda assessmentigooda iyo daraasadooda ay socoto oo cusub oo la hagaaji doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo dhuumihii biyahaas ay mari jireen oo ayagana xirmay oo la furay. Marka mashruucan dadaalkaas faraha badan oo ka qayb qaataa. Waxaa jira jidad laamiya oo asagana uu dhiso, waa socdaan ayaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka mashruucan wuxuu magaalooyinkaas aan soo sheegay uga dhigan yahay wax weyn uga dhigan yahay. Aad ayaa loogu hormari doonaa maaragta magaalooyinka. Mashaariicdaas iyo sida loo fuli lahaa magaalooyinku waa ku kala duwan yihiin. Qolo walbaa waxbay soo gudubsatay, sida ay wax u soo gudbisteen iyo sida maaragta lacagta loo hayo ayaa maaragtay markasta la fiirinayo. Wuxuu hadda kanu marka ku la gooni ahaa waxaa lagu raadinaya maaragta weji cusub iyo dhaqaalo cusub in la helo. Marka wuxuu ahaa shir xaqiiqatan aad iyo aad u qiimo badan. Waxyaalihii halkan maaragtay iyo meelihii ay soo gudbiyeen magaalooyinkaas oo ay rabeen in wax lagala qabto, hadday yihiin biyomareenadii iyo hadday yihiin wadooyinka intaba, waa la isku waafaqay. Waxaana maaragtay lagu go'aamiyo, laga gaaray go'aan in mashaariicdaas la hormariyo. Halkan marka waxaa fadhiyey mas-uuliyiintii, waxaa kaloo maayaradii, waxaa kaloo joogay Mas-uuliyiin kaloo ayaguna mashruuca laftirkiisa u qaabilsan magaalooyinka ayaguna waa joogeen. Wasaaraddii howlaha guud oo hawshaas maaragtay la rabay inay maaragtay kormeerto oo sida loo fuliyo ayaduna inay ogaato, ayaguna waa joogeen, iyo mas-uuliyiintaas deeqbixiyayaashii oo World Bankiga uu weyn yahay intaba. Marka maantuu noo soo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa halkan dabcan mas-uuliyiintaas kala duwan waxaa la saaray mas-uuliyadaa saaran oo la yiri waa inaad shuruudahaas maaragtay soo buuxdiin, waa inaad ka shaqaydiin. Deeqbixiyaashuna markaas lacagihii iyo wixii iyo say u imaan lahaayeen iyo waqtiga imaanayaana laga wada hadla, layslana garta hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka howlahaasaan meeshaan u joognay, waana noo soo gabagaboobeen maantay. Waxaana rajaynaynaa inaan insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doono mashruucaas hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka saddexaad oo ka qayb gashaan soo marka saddexaad shirka la qabto?
Dabcan shirku horey horta sideedaba mashruucan oo Soomaaliya in wax laga qabto oo World Bankigu uu fangaraynayo 2016-kii maaragtay uu bilowday, uu ka bilowday. Marka waa anigii idin lahaa magaalooyinku waa ku kala duwan yihiin oo kuwana xilligaas ay la bilaabeen mashruucan maaragtay in laga fuliyo meelo badan oo magaalooyinka sida Garowe oo kale iyo ay ka mid tahay. Kuwana haddeeray kusoo biireenoo sida hadda Beledweyne oo kale iyo Dhuusamareeb oo kale iyo haddeeray maaragtay dhowey adigu labadii sano ugu dambeeyey. Dabcan dee mashruucanna maahan mashruuc maantay inta timaadid berrina wax lagu qabanayo. Waa mashruuc u baahan xaqiiqatan long time in laga shaqeeyo oo lacagaha la bixinayo shuruudo badan ay ku xiran yihiin. Waa inaad shuruudaha soo buuxidaa marka. Qasab.
Gudoomiye, marka laga soo tago qiimeynta la sameynayay, sidoo kale shirka waxaa looga hadlay qorshaha 3da sane ee soo socota. Ka maamul ahaan gobolka Banaadir, maxaa kugu qorshaysan 3da sane ee soo socoto inaad mashruuca Nagaad ka faa'iidaystaan?
Wallahi anaga dee waaba aniga kuu sheegay, hadda sanadkan dabayaaqadiisa intuusa dhammaan ayaa meelo badan oo ka mid ah ay bilaaban doontaa. Jidad waxaa jira la dhisi doono mashruucan uu lagu dhisi doono hadduu Ilaah yidhaha Nagaad. Sanadka dhalaaya bilowgiisana waxaa iyadana bilaaban doona hadduu Ilaahay yidhaahdo meelihii maaragta biyomareennada ayagana inay qaar ka mid aha bilaaban doono. Hadda waxaa socda maaragtay gabangaba ah meelahaas biyomareennada kuwii horey u xirmay, kuwo kaloo cusub haddii la samay karo daraasadoodii hadda socota. Marka sanadkan dabayaaqadiisana waxbaa ka bilaaban doona, sanadka soo socda bilowgiisana asagana waxaa bilaaban doona qaybaa bilaaban doonta. Marka sanadkan iyo sanadka soo socda mashaariicda ugu waaweyna laga fuli doonaa magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yiraa oo mashruucan uu fuli doono.